Iska lahayd horeyna fikirkayga waanu sheegay. Asal ahaan anugu ma ihi shaksi inuu siyaasadda ku sii jiro danaynaya. Markaan anu shaksiyan iska hadlay, tanaan joogana inaan taariikh kaga tagaan rabaa. Xamarra uma socdo, madaxweyne Soomaaliyana uma socdo. Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeeda fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo oon ka hadli karo, waxa aan qabo aan xor u sheegi karayo. Haddii damac uu igu jiro maanta oo 2016 iyo ta kale iyo aan damac ka leehay, waxaa laga yaabaa 90% damaca aan qabaa inuu ii diidayo fikirkaan qaba inaan xor ka noqdo. Taasaa waxay igu sababaysaa marka inaan barnaamijka siyaasadda aana doonaynin. Inaan waxaan rabaa ganacsigayga inaan ku noqdo, beri baac mushtar ahaado. Ma rabo inaan siyaasad sii quuto, inaan kusii jiro ma rabo, inaan waqtigayga siyaasad kusi. Laakiin nin hadda damaca siyaasadeed iyo kuraasdayda iyo inaan isu qaawiyo iyo 2016-kana ugu horeyse qof aan wataana ma jirto, anna ma socdo.
Subxaanaka yaa cadiim.